Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanta fayla firsada lax ka dhawaada warka TV-ga Koonfur Galbeed oo saseenku kuwa stuudiis beledka Baydhaba. Qodobadan warka seenkaydhon waliba ku mid ahaa. Wafduusu hogaameeyo wasiirka biyo iyo waraabka ee maamulka Koonfur Galbeed oo geeka dareen degmada Hudur ee gobolka Bakool. Baarlamaanka aqalka sare oo geek warbixino ku dhagaysadeen guddiga arrimo diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka. Kulan yooniska kooyaan odayaalka Galmudug oo laku ka hadlaya xaaladda siyaasadeed ee Galmudug oo laka qabday magaalada Adaada. Caabo muddo ka jirnay kaam ku mid ee kaamamka ka yeelaan duuleedka magaalada Baydhabo oo geeka hay-adda gargaarka ee Foolfayl iyo deersidii deeq baase ay dhar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo geeka xaraga ku jaray isbitaalka degmada Shibis ee gobolkaasi oo dayactir laga sameeyay. Kii kumid ah beelo degaayaan degmada Gedo oo geeka nabadoon andooradeen degmada Lug ee gobolkaasi. Saas oo kale warkaan waliba aysan ka fiirsan doontana xubinta isboortiska. Akhbaaraadka banaankan waliba ku mid ahaa. Falaagada inka dambeeyta oo laka daad kureeyaha ay bariga quuta. Intaas waliba hayana qodobada warkanka door karoon. Haddana ha ka dhawaadaa warkii oo faahfaahsan.